Tahay dhakhtaraa geynaa hudhaay, waa kuu soo celinayaa.
Haye.
Gabadhii aniga marka qof mas-uul oo ahaay, qof ilmaha awowahooda ahay, gabadhii waa ku daray.
Haye.
Gabadhii adeer dib dambe liiguma soo celin.
Haye.
Sida saas u ahayd oo gabadhiina la ii soo celinin, anigiina aan gabadheeda aan ugu murugoonayo oo mar walbo taleefon ay iisoo diray, "Hooyo, see tahay? Goorma ii imaanaysaa?" i dhehayso. Adiga see warka u socday kabacdi ninkii waa ku laabtay.
Ninkii isku noqoteen?
Haa, ninkii aa isku noqonay.
Haye.
Ninka markaa isku noqonay adeer kadib, aniga marka isbitaala ka shaqeynayay, ninka waxaa dhalay Caasho Koronto, maama Caasho Koronto, ma garanaysaa?
Niyo Caasha Koronto saas u aqaynaya, xasuusi.
Waa islaan dudublaa oo kii maqalsamaa oo reer Ugaas ah. Caasho Koronto.
Caasha Xamadiyaan. Caasha Koronto maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa?
Laba Dhagax, reer Laba Dhagax waaye, umulasana way taa, meel isbitaala u furan.
Haye, Caasha Koronto wiilkeedu waay, haye.
Haa, marka adeer aniga marka ninkii markaa ku laabtay ool isbitaalkaasaa ka shaqeyn jiray, gurigiina sidoo kaleeto waa joogi jiray, isbitaalkana gurigii loo ku dhex yaalaa, meel dheer kuma yaalaba.
Isbitaalka Caasha Koronto waa shaqayn jirta?
Haa.
Isbitaalka sodoxdaa ka shaqayn jirta?
Wiilkeedana way qabe. Haa, wiilkeedana way qabe.
Marka adiga nurse maa lagu tababaray mise first aidka lagu tababaray?
Maya adeer, aniga qaybta waxaa ka shaqeynaya umulisada.
Gynecology maa tahay mise ha midwife baa tahay?
Haa.
Haye.
Marka adeer ninkii markaa ku laabtay, sheekada ku waday, ninkii markaa ku laabtay kadib bilooyin kadib uuraa yeeshay, ilmo 6 bilood caloosha iiga meeday.
Haye.
Ilmo 6 bilood markaa caloosha iiga meeday, alxamdulilah waan dhalay. Kadib adeer waa kuwa xanuunsaday, xaafadda hooya aan iska aaday, umusha ugu soo baxay.
Haye.
2022da Ramadaankii, bishii adeeg markii Ramadaanka laga baxa kadib ahayd. Umushi markaa kasoo baxay adeer kadib gurigaa kusoo laabtay, shaqadiigaa ku laabtay. See saas u ahaydbo ninkii waxaan ku arkay isbeddel aada u weyn bilooyin kadib. Sidii haddana buuq iyo dagaal iyo muran iyo siduu ii siiyey ninka ileen wax oo qabo iga qarinaya, anigana ma ogi.
Haye.
Se adiga bilooyin markii kasoo wareegta kadib ninka waa fahmi waaye, meel laga haysto waa fahmi waaye, sidii hore ma ahan, mar walba hadalkaan uu igu soo celinayaa. Adiga kadib se sheekada u socotay u socotay, habeen habeenada ka mid ah aan isdagaalnay.
Haye.
Markaan isdagaalna waxaan ku yidhi, isbedelka kuugu imaaday markaan aan cunugii dhalay kadib bilooyin kadib maxay tahan dhah, aad la aamusanta 4 saac kafuurka u taagay sidoo oo dhibaatadan aad u dhalinaysaa.
Haye.
Markaasoo wuxuu dhahay ilmihiyaa kiniini kusoo ride.
Haye.
Ilmihii adaaba iska soo ridaba.
Haye.
Aniga run ahaanta habeenkaas anaa warka ka keenay, saadaa ugu xanaaqay, saadaa isugu xanaaqnay, isku dagaalnay, heera xataa gacanaa isku qaadi rabnay.
Haye.
Waxaa dhacday habeenkaas inuu hadlo, wuxuu dhahay, ilmihii ma xasuustaa oo dhahay intaas bilood kasoo wareegatay kiniiniyaa kusoo riday.
Kow.
Aniga hadalkaas habeenkaas waa qaado waaye.
Haye.
Waxaan ku dhahay, see aan dhahay ilmaha kiniini ugu soo ridayaa, kuwaan hadda ii joogaan ku yidhi, maxaa isaga soo ridi waaya haddaa ilma rabin?
Haye.
Markaas wuxuu dhahay, calaa kulli xaal wuxuu dhahay waayo, waxaa dhahay wax cadeyna ma igu haysaa aan dhahay oo ilmahaasaa kusoo riday. Markaas wuxuu dhahay kiniiniga waxaa ka helay armaajada dharkaaga.
Haye.
Markaas waxaa dhahay intaas kasoo wareegatee maxaa arrinta u sheegi weysay? Teeda kale maxaa dhahay kiniiniga armaajo itus cadeen marka haysiyaa dhahay tus aa arkay. Weligay nolosheena wax kiniin ilmo lagu soo riday xitaa si u yaala ma aqaan.
Haye.
Adiga meesha markaan ku muranay waxaa dhaha waayahe kiniini hadda kiniini waxaa dhaha qashinkaa ku daray. Waxaa ku yidhi haddaa qashinka ku daray fiido ma duubtaa dhahay, adduunkii tusoo taabsiyo noqdee, cadeen ma haysataa? Markaas wuxuu dhahay aniga qashinkaa ku daray, warna ma u baahni. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay ilmahaas kiniina kusoo riday, inaa ilmo dhashid ma rabtid. Wuxuu dhahay gabdho oo isaga la dhashay, gabdhahaasaa waxaa ku dhahday ninka walaalkiin ma raba inaa ilmo u dhalo, waa kaasaa. Waxaan ku yidhi gabar oo dumaashadeeda u waramaysa miyaa jirtaan dhahay.
Teeda kale waxaa dhahay aniga horta saaxiibna ma lihi, dumaashina weligay uma waramin, shaqadeeda iyo gurigeyga unbaa u dhexey jira weligay. Adigse sheekada u socotay habeenkii ciddeedaa wacay, waxaan dhahay ninkii saasuu idhahooyaa, ilmihii oo 6da bilooda caloosha iiga meeday oo aniga xitaa aan raalli ka ahayn oo Ilaahay iga jeclaystay oo rafaadkii awgaa usoo maray oo igu naba inaa keliina kusoo riday. Arrintii waa la galay, say u socotay, u socotay, u socotay. Markii dambe wuxuu dhahay soo le waxaas dhan wax kama jiraanbo. Waxaas dhan waxba kama jiraanbo. Waxaan dhahay hadday waxba ka jirin maxaa intaasoo beena u sheegaysa? Markaasuu wuxuu dhahay soo dhow walaale, adi anigu waa kala tagaana, labadeeda cunugna waa ii dhigaysaa oo dhahay, martaas ii dhigaysaa. Markaas waxaan dhahay haddaa kala tag u baahan tahay walaale, waa kala tagaynaa, caadi baa ii dhahaysaa dhahay, wareenka dhib ma lahan, waa la kala tagaa. Markaas wuxuu dhahay aniga waa ku furayaa, labadeeda cunugna halkaas ayay dhigay. Markaas waxaan ku yidhi ninba hadda saan u dhaqmooyaan dhahay oo been sheegayo oo nahaab oo kalab ah, see horta ilmo ku heenaya dhahay, see ilmo lagugu Aamina adaaba beenlow ahe.
Haye, waxbuu qarsanaya tiri, muxuu qarsanaya marka?
Wuxuu qarsanaya waxay tahay warkaan kaniiniga ilmaha kusoo riday oo intaasoo bilood la aamusnaa.
Haye, marka waa Marka waa kala tagteen.
Haa, adisoo muranka usoo markaas wuxuu dhahay ilmihii waa inaad ka dhex baxdaa, haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo nool haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo meeda aa gurigan lagaa saaraa. Adiga waa ii hanjabay, waxaa dhahay aniga hanjabaad waxba igama qaadi kartid, labadaa cunugna waxaa dhahay anaa hooyadad eh, anaana haysanaayo, igama reebi kartid aa ku yidhi. Adiga soo muranka u socday, kabacdi arrinta waa la galay, arrinta furiina kusoo dhamaatay. 2023dii Ramadaankii ahayd, bisha afraad, Ramadaanka dhammaadkiisa, uuraa igu soo baxay. Hal bilo uur ah.
Haddana? Haddana?
Haa.
Haye.
Hal bilo uuraa igu soo baxay, sidii ninka ku kala tagnay. Kabacdi waxaa lasoo go'aamiyey adeer in la dhaho gabadhii gurigeeda haska joogto maadaama uuray leedahay. Wiilka ninkaa ka rareenaahe. Cidda marka gurigi way lahaayeen, ayakaa iska lahaayeen gurigii dabaqa. Wax kalaa ma ahayn. Gurigii waxaa lasoo aabahey ciddii waxay soo go'aamiyeen in la dhahay gabadhi maadaama uuray leedahay, uur kusoo baxay, gurigeeda ha iska joogto, gurigeeda ha ku dhasho, ninkaana ka rareenaahe. Ninkii wuu guuray, waxaabuu ii degayba guri iridiisa qol ku yaalo ii degay ninkii. Habeenkii cunuga ooyo, ilmaha labada cunug aragto way isdagaalaan, waxay isku qabsanayaan, albaabka soo garaaca, control, stress, problem. Aniga uuraa leeyahay. Sida u ahayd guriga marka xili kulul waa, ilmahana waa iga xanuunsanaa, burkiito kuleel ay iga qabeen, guriga mukeefaa ku xirnaa. Gurigii mukeefkaa laga furtay. Albaabkaa laii soo rakar subax subax kama albaabka laii soo garaacay, ninka waardiyaha iyo nin kaloo la socdo. Waxaa la dhahay Caasho Koronto waxay dhahday gurigaas taga, mukeefka kasoo fura. Aniga adeer hadal ma dhihin, shibaa iska dhahay, mukeefkaa la furay. Ani waxaa is dhahayba ayadaa rabta mukeefka si loo wadaba wiilkii ugu xirtay ninkii ilmaha dhalay. Aa mukeefka loogu xiray. Bis sheeko bilowgeedii, dagaal bilowgeeda waana waa fahamsanahay dadkaas intaasoo sanaa la noolahay, waa ka dhadhacsanahay qorshahooda. Bis saas mukeef markii la furay, ilmihi iga xanuunsan, burkiito kuleel ay qabaan. Kabacdi waxaan jeclaystay inaan xaafadda hooyada iska aado, aa guriga dhan ka tago. Bis aabaas waxa wacay, waxaan ku dhahaa abo ninkiina saas uu dhaqmooyaa, cunugii ooya albaabka soo garaacaa, cunugii maa wax siisid, cunugii maxay taa oonayo, cunugii maa aamusiisid. Aada aab waxaan dhahay dhibaatadaas ma ku jirgeliya, xaafadda hooyaan iska soo aadaa. Aaba wuxuu dhahay haye waayo, wuxuu dhahay aaba waxaan ku yidhi anigu waa iska soo guuraha dhahay, gurigaan intaa ka dhalahay ma joogi kari, waa soo guuraa. Markaas aaba wuxuu dhahay arrintaas waa laga tashanayaa he, bal horta adi ilmaha imaa guriga. Sidii aan kusoo baxay, dhabeeyaan dalbaday, dhar yar oo ilmaha soo qaatay guriga. Marka TV ayaa TV ilmaha usoo qaatay, dhabeeyaan dalbaday. Dhabeeyey markaa dalbaday kadib anoo soo degaya waxaa aragtay mid dumaashi oo asaga la dhalatay oo walaashiis ah. Markay aragtay asagana markaas maalin jimce ay ahayd, khudbad soo aadmaba soo laabaninba. Mar alaal markay aragtay Ninkii u taleefon karaysay, taleefon u dirtay. Ninkana baabuuroo wataa, dhaweeyo ku shaqeeyaa, Hormuud u shaqeeyaa. Baabuurkii dhaweeya ii taagan oo ilmihii aa saartay oo ninkii baabuurka kusoo jaray. Meeshii dagaalaa ka dhacay, ilmihii isku qabsanay, isku jijiidnay, meeshii dagaalaa ka dhacay. Ugu dambeyn ilmihii waa soo watay xoogii dagaal kadib. Guri hooyaan imaaday. Abaa waxaa dhacay ninkii dagaal uu siiyey aan ku idhi. Gurigiina way wada joogeen, hooyadiisna dabaqa korey naga fiirsanaysa, wax nagu soo baxayna malahan. Bis hadda mu Ilaahay markuu keenoo dhahaa, ilmahaada ma wadataa? Haa, okay, waay gurigaada joogoo dhahay. Bis subax habeenkii markii ku hooyay, subaxi Sabtida ee aabey inay soo wacday Caasho Koronto ee waxay ku dhahday, gabadhaada waxaa ii weydiisaa laabtoobka wiilkeyga ee xadda ee qaadatay. Laabtoobkan guriga loogu shaqeeyaa, wuxuu ku qori jiray korontadii biyaha. Adeer, ninkii wuuba Guure, nin guuray soo alaabtiisa ugu tagaa, mii sheegi kartaa? Nin guuray soo alaab ugu tagaa, alaabtiisa, dharkiisa, laabtoobkiisa, wixiisa dhan markii oo qaato uu guuraay. Subax markii aaba soo wacdo ku dhahay, gabadhaada waxay dhahay laabtoobka ii weydii, laabtoobka wiilkeyga qaadatay, laabtoobka guriga lagu shaqeynayo qaadatay, ii weydii. Aabba isoo wacay, wuxuu dhahay, aabe, Caasho Koronta isoo wacday, laabtoogeena dhahday gabadha iga qaadatay. Aabo, laabtoobka haddaa haysid keen. Aab waxaa dhahay, ma laabtooga mise waxaan ku yidhi dhalada la fiirsado? Mayoo dhahay, kombyuutar waayo dhahay, laabtoobka iska gan haddaa haysid. Waxaa dhahaa baan laabtoobka ma soo qaadanin. Ninkaasna waxaa dhahaa maalin habeenka gurigiis ka guurayo alaabtiisa dhan qaataa. Nin guuray soo alaabtiisa iyo kombyuutarkiisa uu ku tegay aan ku yidhi, uu ku shaqeynayo. Aaba, ani ilmaha dhalo usoo qaataan ku yidhi. Adiga warkiisa u socday, markii dambe warkii siduu ku damee. Kadib waxaa aaba waxaa dhaha, aaba imaa waa dhahay guriga. Aabihii reero kale uu leeyahay, badanaa Muqdisho uu badan yahay. Habeenkii Jimcadoo kaleeto imaa jira guriga oo hooyo iyo ceelasha xagga. Habeen Jimca oo imaaday, waxaan ku yidhi, aaba soo dhawow. Aniga waxaan dhahay gurigaas wixii iiga yaalo inaan soo qaataa rabaa. Caasho Koronto la hadal, gurigaas wixii ii yaalo inaan soo qaataa rabaa, alaabtii wixii dhammaay dhan inaan soo qaato, soo rarto. Markaasoo dhahay ii waayo dhahay. Barkii habeennimadii oo wacay, wuxuu dhahay, Cashoy, gabadhii saasay dhahday, gurigii kuma laabo karee dhahday, alaabtii rabaa inaan soo qaato. Markaas waxay tiri alaabteeda ha soo doonato. Markaasoo aaba wuxuu dhahay baabuur ha loo soo saaro. Baabuur uma soo saaraya tiri, alaabta ayada ha soo doonato. Mideeda kalena waxay tiri guriga aniga fadhiga iyo firinjeerkaa ka rabaa hedhahday. Wiilkay wuxuu dhahay fadhiga iyo firinjeerka dhigama qaadan karo, labadaas shay aa ka rabaa, inta kaleeto way qaadan kartaa. Hay waayo hodha aabe, ayadaa soo doonanayso. Marka ani furihii guriga waa wataa, ilaa ma ogi gurigii in la jibiyey. Aa wax allaala wixii ii dhex yaalay gurigii oo 7da sano lagu dhaqmayo alla balaqaystay, anigana ma ogi. Aniga walaca iska ahay, gabdho walaalahee iyo wiilal ila dhashay, baabuurkii isku daray. Waxaa dhahay guriga tagay, wixii yaala soo qaada. Bise guriga haddii wala tegayba furihii uu ka bedelan yahay, furihii wayba ka bedeleenba, albaabka inay jibiyeen ay furo cusub u samaysatay. Markii aabe soo wacday, waxaa dhahay guriga furihii ma furmaaye, islaanta lahaa guriga hanoo furtay. Islaantii ay imaata, Caashadii gurigii furtay. Guri haddii la furaba wax ma yaalabo, jiifkii qaleel ah, sariirihii ilmaha bis la yaalo. Walaa sharaxaada guriga xitaa waa la fursaday. Gurigii wax walbo isha qabanayso dhan waa la daldashay. Saasay tahay abaayo markay iisoo sheegtay, markiiba aabaa waxaa dhahay guriga waxba iima yaalo, ciddiina waa gurigii waa iga daldasheen. Aabbo, Ilaah xaqiis miyaa hadhaasaas? Markaas wuxuu dhahay aabbo waa kuu duceynayaa, marina erey ma rabo, wixii yaalo baabuurka soo saaro ayaan ku yidhi aabo. Bis wixii guriga yaalaa lasoo qaaday. Jiifka markii la furfuraya, ninkii jiifka waxay ku dhahday Caasho Koronto, niyo waxaa ii fiiri jiifka, waxaa iiga fiirisaa Laabtooga iga maqanay, laabtooga iiga fiiri.
Guriga dheer miya?
Ninkii jiifka furfuraayo.
Gabar mataqaanaa Sihaam oo Xasaba doortaa?
Sihaam dhe, Sihaam.
Sakariye Maxamed Jaamac soo midtaadi gabadh wiilka Caasho Korontay dhashay. Wiilka Caasho Koronto soo maay?
Maya, waa lambarka kaa qaldan.
Nambarka maa iga qaldan?
Waa asaga adeer, waa asaga.
Gabadhan Sihaama kula hadlaysa ma taqaanaa? Bal gabadhaan la hadal.
Ma aqaanan.
Sakariye Maxamed Jaamac.
Asaga waay, adeer macaan, waa asaga.
Ah.
Ninkaas dhibaato ay raheen uu ii geystay. Aniga hadda Muqdisho xitaa ma joogi.
Haye. Haye, wuxuu yidhi ma aqaano.
Ma aqaan moo dhahay.
Ah.
Adeerka way soo saar.
Daaro de hoos buu kaa daawanaya.
Sawirka ayadaa u diray.
Hoos buu kaa daawanaya, hoos buu joogaa, wuu la socdaa barnaamijka.
Haye.
Soo saar haddoo joogo.
Marka adiga gurigaaga waa la bilaqaysta calaa xaal muhiimadda.
Waa adeer.
Haye.
Anigana uraa leeyahay. Arrintii oo laabtoonka dhehaysana gabadhaad ii weydii xanuunay igu noqotay. Bis uurkaa ku xanuunsaday, adiga ugu dambeyn waa dhale. Noo bukaan jiifa iska dhale oo dhakhtar ku xirnaa, bil walbo dhakhtar kalgaala ku xirnaa. Bis sidaa ku dhale, gabaraa dhale. Gabar markaan dhalay, alxamdulilah, Ilaahay nabad keenay.
Sawirkiisa ma haysaa? Sakariya sawirkiisa ma haysaa?
Miisoosoyaa u diray.
Haye.
Bis adeer, intaa uurka lahaa guri hooyo jooga, lacag $150 ee aabahey lambarkiisa kusoo diri jireen. Bis 10-ka bisha, 12-ka bisha ay soo tuuri jireen $150-ka. Marmarka qaar in la waco Caasho Koronto ah, waxaa la dhihi jiray biilkii ah, markaas la dhihi jiray waa ilowne, ee kadib soo tuuri jirtay. Markaa dhalo kadibna adeer waxay dhahday gabadha xaqeedaa siineynaa.
Haye.
Meherkii ilaa markii hore, markii oo furiinka dhacaya, 8 bilood ay qabsatay inay meherka ku bixiso. 8 bilood kadib anigana hal bilo uuraa leeyahay. Markaa dhala kadib ku aadantaa, soo maaha?
Ninkan miya?
Haa.
Haye.
Adeer, markaa dhala kadib, marka intaan uurka lahaa $150 dhiibi jiray, 150 lambarka aabbahay kusoo tuuri jireen, 10-ka bisha, 12-ka bishay soo tuuri jireen. Marmarka qaar in la waco waxaa la dhihi jiray biilkii maxaa ku dhacay, ee dhihi jirta waa ilowna, haddaa soo tuureynaa. Markaa dhalay kadibna adeer 150-ka kontonkii jirteen 100 awoodnaahay dhaheen. Waxaa dhacday kadib meherkii ay siiyeen. Meherkii markay ay siiyeen, aniga 50 garaam oo dahab cusub baa liigu meheriyey. Aabbahay wacday, waxay dhahday Cusmaano, gabadha xaqeeda rabaa inaa bixiyo, imaaw kaala qaado. Gasacay waxay kusoo aruurisay dahabay kusoo aruurisay. Dahabkii wuu xirxirnaay, aaba wuxuu dhaha suuqaa geenaynaa, ma furayn, waa soo fiirnayn. Ayadana waxay tiri dahabka dahab cusub ah waayo, 50-keeda garaam waa dhan yahay, waa kaas Cusmaan gabadha xaqeeda furtaan kaa saaray. Bis maalin oo jimco ahayd, sabtidii aaba suuqa ugu tegey. Suuqa markaan ugu tegey.
Marka hadda muhiimaddaada maxay tahay? Hadda muhiimadda maxaa maxay ku dhamaatay?
Adeer, Muhiimadeeda waxay tahay kow horta ilmaha xuquuqdooda inay siiyaan.
Ilmahaaga Ilmahaaga aawe?
Ilmaha kii laguma siiyo.
Ilmahaaga aawe?
Ilmihii waa haystaa saddexdooda.
Maxay kaa haystaan ayaga?
Biilka ilmaha biil iguma siiyaan, kow ma tahay?
Ilmahaaga meeqay ahayd marka hore total aa dhash?
Shan.
Labadii kale aawe?
Gabari wiil waa iga saqiireen.
Saddexdii kale adiga haysata?
Laba gabdhood, haa.
Okay.
Adeer, sanad iyo 10 bilood ee cunugteeda jirtaa, weli naasaa siiyaa. Anoo saas ah, adiga Muqdisho xataa waxaan ugu soo tegay ayaka tartooda ah.
Hadda xaggee joogtaa?
Ilme anaa hadda Uganda joogaa.
Ha, Uganda joogta. Yaa ku biil hadda?
Hadda wiil walaalkii ijaarka iga bixiyo, gabar walaasha iga weynaa la noolahay, magaalkaa kasoo shaqaystaa, mar maqaaxiyaa kasoo shaqeeyaa, mar wiilala cunto u kariyaa, marba shaqadii soo boodaa qabtaa. Adeer, anoo saas ah oo aan ammaan siiyey oo saas ah, maalin maalmaha kamid ah waxaa wacay awoowihii ilmaha, ilmahan awoowahooda. Markaas waxaa ku dhahay ilmaha biil ii usoo tuura awow. Markaas wuxuu dhahay adiga kuma naqaano, waxna kuguma dhiibanin ilmahaasna. Wuxuu dhahay haddii khajaf yar soo gaaraan aabbaha kala xisaabtameena. Adeer, ani maanta muhiimadda meesha usoo karaa waxay tahay sidaaba la ii dhihi karaaba ani ilmahaas mas-uulka ma tihid, waxna kuuma dhiibanin, kuma naqaano ilmahaas. Maanta hadday wax yar soo gaaraanne Aabbaha ka rabnaa.
Telefoonka Cashkarto ma haysaa?
Waa hayaa.
Ah, telefoonka soo diro.
Adeer, meel walba xitaa waxay ii mariyeen tuuga waa. Meel walba waxay ii mariyeen
Kama hadli karaan. Anaa Casho Koronto haddii ay joogto gabar saas taa dhakhtarada isbitaal anaa la hadlaya, sababtoo ah gabar haddayba shan inuu dhashay kadib ka hadalba male, waxay ku dhashay xitaa ka hadal male. Gabar shan kuu dhashay lagama daba hadlo, ma fahamto? Marka daruuf xun waa kaa muuqataa, daruuf xun waa kaa muuqato.
Daruuf iga muuqataa, ciilkoodaasaan ii gale. Waxay ii dhahay.